Wacno wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa bilowday duqeymo aada u culus oo lagu furayo wadada Addis Ababa iyo waqooyiga dalka Itoobiya isku xidha. Waayadii ugu dambeysaba ay gacanta ku hayeen xogaga Faano, godoon badan ay shacabku kala kulmayeen. Dowladda Israa'iil ayaa gargaar militari u firisay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoo wafdi heer caalami ah oo dalka Israa'iil ka socda oo khubro militari ay soo gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa wajahaysa xaalada aada u adag, iyadoo colaadu marba marka ka dambeysa ay karkaarada sii goosanayso. Madaxda Eritrea iyo dalka Masar ayaa soo gaaraysa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo madaxdani ay kulan saddex geesood la yeelan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si iskaashigii military ay galeen dalalkani dhowaan loo sii xoojiyo. Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa xabsiga u dhaadhiciyay saraakiil aada u tiro badan oo ah ciidamadii Gooja Cadde waagi dhaweyta ku fashilmay dagaalkii SSC lagula jiray, iyadoo la sheegay saraakiishaasi inay yihiin kuwii fashiliyey guuldaradii soo wajahday ciidanka maamulka Somaliland. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdeegaanka Soomaalida weli ugaarsiga ayaa ka socda lagula kacayo taageerayaasha Cabdi Iley, iyadoo 24kii saaca lasoo dhaafay dad aada u tiro badan oo baraha bulshada Cabdi Iley ku taageeray xabsiyada loo dhaadhiciyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimada dalkaasi Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya oo waayadii ugu dambeysayba duqeymaha ka hakisay ee dhulka maaragtay ay dadka rayidka waddooyinka adeegsadaan sida Addis Ababa ilaa waqooyiga dalka Itoobiya, jidka weyn ee isku xidha gobolka Axmaarada iyo maaragtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, oo xogaga dowladda dagaalka kula jira ay waayadii ugu dambeysayba ay go-doon geliyeen, ayaa hadda maxaa mar kale ka bilaabatay dagaalo aada u culus. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay halkaasi 24kii saaca ugu dambeeyey ay duqeymo dhanka cirkaha ay ku burburisay fadhiisimo waaweyn iyo goobo ay si weyn ugu xooganaayeen xogaga Axmaarada ee dagaalka culus kula jira dowladda Itoobiya. Ilaa intii ay socdeen wadahadaladii udhexeeyay xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya, waxaa hakad galay duqeymihii ka soconayay waqooyiga dalkaasi Itoobiya ama maaragtay jidka Addis Ababa isku xidha gobolka Axmaarada oo godoon ku jiray. Dowladdu wax maaragtay colaada halkaasi mayna ku qaadin, laakiin 24kii saaca lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay duqeymuhu ayna kala joogsanin oo lagu furayay jidkaasi. Dagaal culusoo halkaasi ka dhacayna ee maaragtay ay dowladda u suurta gashay baa layidhi jidkaasi inuu furmo oo maaragtay gobolka Axmaarada iyo Addis Ababa isku socodkii dib u furmo. Dagaalada ka soconaya gobolka Axmaarada marba marka ka dambeysa way kasii darayaan, cirka ay iskusii shareerayaan. Ciidamada mucaaradku waxay leeyihiin gulo waaweyn ayaan ku taagannahay, sidii uu horeba u sheegay Eskinder Nega oo ahaa nimanka ugu tunka weyn xooga mucaaradka ee ka dagaalamaya gobolka Axmaarada. Uu sheegay inay dagaalka sii wadayaan ayna guul cagti u saaran yihiin, marnana Abiy Axmed uuna habeen nabad ku gami doonin inta xaaladda dalka Itoobiya uu Abiy ka tegayo. Laakiin weerarkan ay dowladdu dib u bilowday ayaa la sheegaya inuu yahay mid ay dowladdu ay iyadu ay go-aankaasi qaadatay, iyadoo beesha caalamka ay waxaan 24 saac dhaneen ay kasii maqan yihiin magaalada Addis Ababa, ay dibna uga laabteen oo kulamadii u socday xoogaga mucaaradka iyo wadahadaladii lagu jiray in Itoobiya lagu dhexdhexaadiyo ay xoogaga mucaaradku ay go-aan kasoo saareen kana laabteen Addis Ababa. Kadib ay dowladdu halkeeda kasii bilowday duqeymahan. Horay saraakiisha militariga ee ka howlgala gobolka Axmaarada ayaa ra-iisul wasaaraha waxay usoo gudbiyeen inay duqeymahaas khasaaraha ay geysanayaan oo keli ah ay yihiin rayidka inay baabi'inayaan, laakiin inayna xoogaga dableyda hubaysan una khasaare baan kasoo gaarin. Israa'iil imaanshaheeda iyo maaragtay saraakiishan sirdoonka ah ee dalka Israa'iil ka socda ee soo gaaray magaalada Addis Ababa, waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxay ka caawinayaan siduu cid kasta oo kursigiisa weerar ku ahaa ay maaragtay la talin u siin lahaayeen. Israa'iil waxay diiday inay si toos ah u sheegato oo barida taageerada ay siinayso dowladda Itoobiya, laakiin waxaa leeyahay si dadban ayay u taageeraysaa. See kula muuqataa, Gooni, taageerada Israa'iil ay hadda muujisa waqtigan?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Israa'iil si hoose ayay u taageeri jirtay Etoobiya, laakiin ugu dambeyntii sirdoon ayaa usoo dirtay. Sirdoonkana wuxuu soo gaaray shalay magaalada Addis Ababa, ayagoo la kulmay Abiy Axmed, kadibna u sheegay in heshiiska badda uu kula jiro Somaliland markaas Israa'iil si toosa aysan u taageeri karin, laakiin lacal haddii lasoo weeraro Etoobiya inay markaasi garab siin doonaan, hadday noqon lahayd saarad military, Ama hadday noqon lahayd si kale inuu caawiso ama in adduunka la hadasho moogiye, laakiin in si toos intay soo istaagto aysan dhihi karin heshiiskaas wuu saxsan yahay, waxaana ku saxsan Etoobiya ma dhihi karno, waayo dal waxaa ku xadgudubtay Soomaaliya ah oo markaasi gobol ka mid ah heshiis la gashay. Waxaa marka dhibaato keenaya dhaheen qaabka aad u martay ayaa qaldan, taasna kuguma taageeri karna, laakiin waxaan kugu taageeri karnaa lacal haddii dhibku soo gaaro sidii aan kaaga caawin lahayn, maadaama la sheegayo in yuhuud fara badan oo yuhuudda ugu badan Africa markii la yihahdo ay joogaan ee ku dholay dalka Etoobiya, la sheegana in 100,000 oo yuhuuda in ka badan ay degan yihiin gudaha dalka Etoobiya. Marka waxay sheegeen in haddii dhibaato kusoo gaarto ama lagu soo weeraro, markaasi aan dhihi karno yaan la weerarin ama aan ku caawin karno ama asaanid military kusiin karno, laakiin si toosa ma dhihi karno adduunka wuu qaldan yahay, Etoobiya saxsanna ma dhihi karno, oo arrintaasi ma lahan mid saxa ma ah.
Gooniow, waxaan ogsoonahay inuu heshiiskii ay Somaliland la gashay Etoobiya inuu hakad ku yimid oo Etoobiya iyo Soomaaliya ay weli maaragtay wadahadallo hoose oo maaragtay foolka fool ahayn inay socdaan oo sidii Etoobiya barnaamijkaasi uga laaban lahayd. Oon ogeyn Nairobi shirar dhowaan ka dhacay in is afgarad dhow oo ahay in Etoobiya barnaamij ka laabto, Somalia Etoobiya wadahadallo sii wadaan in lagu gaadhay, Somalilandna ay Etoobiya ku wargelisay inuu barnaamijkoodii uu hakad ku yimid. Ma laga yaabaa Israa'iil imaanshaheeda in Etoobiya ay mowqifkeedii hakalaabashadii ay haddana ay hawsheeda halka kasii wado oo Somaliland lagu wargeliyay in mar kale boorka laga jafay barnaamijkeedii?
Horta ma sahlano, Shidow, sababtoo Soomaaliya iyo Etoobiya xiriirkooda ma wanaagsana, meel aada u xun ayuuna gaaray, isku soo dhawaashahoodana waqti ayay qaadanaysaa. Markii la yidhaahdo Israa'iil imaatinkeeda ma dhiirigelinaya Abiy Axmed oo heshiiska maku dhiirin karaa? Taas waa maya, sababtoo isbedel kuma keeni karo. Israa'iil waa un hadal afka ah oo ay leedahay aan kugu caawinayna haddii dhibaato kusoo gaarto, laakiin hadda wax ay ka taageerayaan ma jirto. Midda kale, heshiiskan in lasii wado wuxuuna u socon karin oo sidii la rabo uusan u noqon karin. Abiy Axmed wuxuu arkay in caalamka iyo Soomaaliduba ay ka falceliyeen, heshiiskana taageero uu waayey. Maadaama uu taageero waayey, Muuse Biixi isaguna ay kala shakiyeen, Muuse Biixina war-saxaafadeed ay soo saareen wasaaraddiisa arrimaha dibadda ku sheegay in marka hore Etoobiya inay aqoonsato Somaliland, kadibna heshiiska u dhici karo oo shuruudo hor leh. Taas waxaa ku dareemi kartaa heshiiskan inuu fashil yahay. Itoobiyana waxay sheegtay ninkan hadda sirdoonka ah Ridwaan Xuseen intuuna noqonin sirdoonka wuxuu sheegay amniga, la taliya amniga markii uu ahaa, wuxuu sheegay in Etoobiya marnaba wax aqoonsi la yihahdo aysan uhayn Somaliland, laakiin ay ogol yihiin keliya markii ay wax u hirgalaan, kadibna heshiis ay la raadiyaan aqoonsi. Marka waxaad dareemi kartaa inay shuruudaha Somaliland soo bandhigtay iyo Abiy Axmed oo ka gaabsaday heshiiskan qaabka uu yahay inaysan wax badan sii socon karin, fashilna uu ku dhawya heshiiskan. Marka waxba ma soo kordhinayso, Israa'iilna dhiirigelinteedu waa uun mid afka mogiye, xuduudna lama lahan Etoobiya, wax toosa ay markaas ku samayn kartana ma jirto. Waxaa wadamada ku kacsan waxaa laleeyahay shan wadan ayaa matala Etoobiya dhexda kaga jirtaa, shantaas wadanna afar wadan oo kamid ah dagaal ayaa kala dhexeeya, sababtoo Jabuuti ugu liidato dekadiina kasoo wareejisay rabtaa, mana ogolo. Wadamadan kaleete markaa tira fiirisa Sudan iyo Eritrea iyo Somaliya meel xunayba kala gaareenba, oo markaasi waa dareemi kartaa. Masar oo iyadana aan xuduud lalahayn ayadana xaaladeedu og tahay, oo markaasi iyadana Sudan dhanka xuduud kala leh. Marka culeys fara badan ayaa saaran Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waxaa kaloo jirta in gudaha dalka Etoobiya dhibaato kale ay ka haysato oo ah dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya, haddii ahaan leed Fano, haddii ahaan leed Ola, haddii ahaan leed Tigrayga oo boorka iska jafay. Waxyaabahaas o dhan markaa qiimeyso, heshiiska Soomaaliya oo baalki Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed ma socon karo, fashil ayuuna qarka u saaran yahay gidaashadood.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Magaalada Muqdisho ayaan tegaynaa, caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa jiray isbahaysi amni oo saddex geesood ah u dhexeeyay dalalka Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Waxaa laleeyahay madaxda dalalka maarata Eritrea iyo Masar ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoona weyn horay inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar ay ku kulmeen Qaahira, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo Masar Al-Sisi in ayagoo Qaahira ku kulmeen. Laakiin waxaa laleeyahay hadda waxaa lagu soo gunaanadayaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Muqdishona waxaa laga dareemaya laleeyahay soo dhaweynta madaxweynayaasha Eritrea iyo Masar. Haddii madaxweynaha Masar iyo Eritrea ay soo gaarhaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Gooniyow, ma laga yaabaa inay Etoobiya iyo Soomaaliya ay mar kale xaaladooda cirkas kusii shareerto?
Waa saasay u badan tahay. Waxaa laleeyahay kulamadii gooni gooni ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo kala yeeshay Isaias Afwerki iyo Cabdifatax Al Sisi muddooyin kala duwan, waxaa laleeyahay waxay xoojinaysaa xiriir ka dhexeeya saddexda dal, waxayna rabaan heshiis saddex geesooda oo amniga ah inay ku wada galaan magaalada Muqdisho, maadaama Xasan Sheekh oo tegay magaalada Qaahira, marna oo tegay Asmara, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerkina oo tegay Qaahira asagana oo la kulmay Cabdifatax Al Sisi. Waxaa laleeyahay waxaa hadda keliya haray in magaalada Muqdisho la isugu yimaado, waxaana la sheegay in hadday noqoto maalmaha soo socdo in.
Inay imaan doonaan magaalada Muqdisho, amniga magaaladana aada loo sugi doono. Labadaas madaxweyne iyo madaxweynaha Soomaaliyana kulan muhiima ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho, heshiis amni oo toos ahna ay geli doonaan, taasoo dhabarjab weyn ku noqon doonto Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama ay yihiin dalal cadow ku ah Soomaaliya, dalkan maxaa la Etoobiya dalal cadow ku ah halkaas isku baysan doonaan. Waxaa laleeyahay guul weyn ayay shacabka Soomaliya u noqonaysaa, dhabarjabna waxay ku noqonaysaa cadowga Soomaaliya iyo Etoobiya. Arrintaasna waa arrin socoto, maalmaha soo socda ayaana la arki doonaa saddexda madaxweyne oo heshiis ku saxiixay magaalada Muqdisho. Arrintaana waxay dhici doontaa leeyahay si deg deg ayay weliba u dhici doontaa. Madaxweynaha Soomaliya wuxuu ku mashquulsanya dastuurka iyo barnaamijyo kale, laakiin inay soo degdegto iyo inay soo dahdaba way dhici kartaa, laakiin waxay u badan tahay inay soo degdegto oo isbuucan ama isbuuca ku xigo in laisugu imaan doono magaalada Muqdisho, heshiiskaas amnigana qalinka lagu duugi doono. Waxayna ka dhigan tahay leeyahay haddii wadan Soomaaliya ama Eritrea ama maxaa la yidhahdaa Masar waddan kamid hadii lagu xadgudbo, labada wadan oo kale inay caawiyaan, dhaqaalo iyo military iyo wax walbay noqotoba, zaanad military inay siin doonaan, ayna garab istaag u muujin doonaan. Arrintaa marka waxaad dareemi kartaa in horumar weyn ay ka gaareen iskaashiga amni ee markaas kula jireen dowladda Somalia. Waxay horey iskaashi amni kula jirtay dowladda Turkiga, oo markaas ayadana dadka Soomaaliyeed ay aada ugu farxeen. Haddana haddii labadan lagu daro, waxaad dareemi kartaa inaysan fududeyn in Soomaaliya lagu degdego, hadhowna aysan u baahan doonin hub inay ka helaan wadamadan Afrikaanka ah, oo wax fiican oo markaasi oo muhiim ah loo qaban doono Soomaaliya. Marka Abiy Axmed inuu candhuftiisa dib u laqo ayaad dareemi doontaa, oo markaasi ay arrintan noqon doontaa inuu heshiiska si deg deg uga bilaawdo uga laabtana way ku qasbi doontaa arrintan nuclear shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo qodobkeena ugu dambeeya, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, wuxuu xabsiga u dhaadhiciyay saraakiil aada u tiro badan oo ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland. Saraakiishan waxaa laleeyahay waa kuwii guuldaradii Gooja Cadde ka dhacday ee ayagu mas-uuliyaddooda loo saaray, ama saraakiishii waqtigaasi horjoogayaasha ka ah guutooyinkii ciidanka maamulka Somaliland ee lagu jebiyey Gooja Cadde. Saraakiishan xabsiga loo dhaadhiciyay maxay ahaan, Gooniw?
Horta shidow, muddooyinkii lasoo dhaafay Muuse Biixi wuxuu ku mashquulsanaa sidii saraakiisha ku sugan Oog iyo magaalada Hargeysa sidii loo xirxiri lahaa. Saraakiishan intooda badan waxay kasoo jeedaan beelaha Garxajis iyo Samaroon. Wuxuuna leeyahay waxaa lagu haystaa inay fashiliyeen dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, islamarkaana aagga ay kasoo baxeen, halow halowka ciidamada ay ku xiriiraanna in lagu daadiyay aagga Maraaga, oo markaasi si xogta ama sirta ciidamada Somaliland loo helo oo meel alle meeshii ay rabaan inay isku ballaariyaan in markaasi laga ogaado oo halhalowga lagala socdo. Arrintaa marka waxaa lagu eedeeyey Cabdisaaq Afguduud nin la yidhaahdo oo abaanduulayaashii maxaa la dhahaa ciidamada Gooja Cadde joog ka mid ahaa. Waxaana la sheegay in la xiray 3 maalin ka hor, xabsigan uu ku jiro, lagana yaabo in maalmaha soo socda maxkamad lasoo taago. Waxaa kaloo jirto in nin la yidhahdo Maxamed Cali oo asagoo dhowr sano lagu xukumay, oo asagana kamid ah howlwadanada, oo lagu eedeeyay asagana inuu aag Maraaga qayb kamid a uu kasoo baxay, ciidamadana kasoo saaray. Ilaa iyo 11 sargaal ayaa la xukumay, oo ilaa iyo 3 sano ilaa 20 sano inta udhexeyso ayaa lagu xukumay. Cabdirasaaq Afgududa ugu dambeeyana hadda waxaa laga yaabaa in lagu qaado maalmaha soo socdo maxkamadda lagu qaado. Cabdirasaaq Afguduudna wuxuu kasoo jeedaa beesha Samaroon ama Awdal State dadka say u yaqaanaan ayuu kasoo jeedaa, waana ninkii muddooyinkii lasoo dhaafo dhanba lagu eedeynayay inuu arrintaasi fududeeyey ama inuu markaas ku garabsiiyey SSC Khaatumo inay qabsadaan deegaanadaasi. Marka Muuse Biixi wuxuu ku adkeysanayaa dadkan khiyaanay inay khiyaano qaran sameeyeen, ciidamada Somaliland ay soo jibiyeen, SSC na gacanta Somaliland ay ka baxday, dhibaatadaasna in ayuu ka dambeeyeen ayuu ku eedanaya 11-ka sargaal. Inta badanna waa la xukumay markii laga reebo Cabdisaaq Afguduud iyo ninkaas Maxamed Cali la yirahdo, isagana mar dhow la xukumay, inta kale horaa loo xukumay ninkila shidow.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkaasi sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha adag ayaa isa soo taraya. Etoobiya mar kale ayay helaysaa taageero iyo dhiirigelin ka imanaysa dhanka iyo Israa'iil, meesha xogaga mucaaradka ee gudaha Itoobiyana ay isbahaysiyo waaweyn samaysanayaan. Soomaaliya sidoo kale isbahaysiyadeeda way sii xoogeysanayaan. Madaxweynaha Masar iyo Eritrea ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Halkaana waxaa la rajeynayaa in lagaga dhawaaqo qorshayaal halis ku ah Etoobiya, gebi ahaana quus goynaya, Soomaaliyana guul weyn u horseedi doona. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.